Igada.
Arrintaaga bay.
Taa i weydiin.
Sheekha dhowaan sida weyn loo bartay ee Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ayaa ka kacay waraysigii kadib markii uu si daran dooraya isugu dabadhigay weriye Maxamed Ducaale weydiime aanu goobta ka filayn, kuwaasoo ku saabsanaa dareenne ay bulshadu qabtay oo ku waajahnaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Waxaad ka shidaal qaadataa toddobaadka waxa taagan. Dadka inta badan adiga ku eedeeya waxay dhahdaan arrimo maalmo taagnaa oo xukuumadda la xidhiidhay, sida arrintii iskuulka Barwaaqo iyo sidoo kale dhulkii ay shacabku cabanayeen, kuwaasoo miyaan ahayn shacabkii loo hadlayey arrimihii aad ka hadli jirtay, miyaan ahayn? Way dhowaan waxaad safar ku tagtay magaalada Berbera.
Taa igada.
Madaxweynaha Somaliland ayaad raacday.
Igada maxaa wey? Taa weydiin.
Xilkaad haysaa muxuu yahay?
Igada, anu xil ma hayo, dowladda xil ma hayo. Ee su-aalaha igada ee weydiin isku anigu ilaa.
Waay.
Ya.
Waay, haddaynu u nimaadno, ma jirtaa in aad ka tirsan tahay wasaaradda diinta awqaafta?
May.
Kama tirsan. Dadku inta badan waxay dhahaan waa madaxa mashaariicda ee kitaabta.
Kama tirsan.
Kama tirsan.
Ah.
Waay.
Su'aalaha halkan ma nagu su-aalaha.
Waaye, wasiirka diinta awqaaftu waa wasiir asku firaaqatin asalaf atiin. Waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii baritaaray wasiirka diinta awqaafta Sheekh Albani ee wasaaraddaa geystay. Ma qabtaa fikirkaa ay dadku qabaan?
Halka inoogu xisho.
Waay.
Meelka inoogu xidh su-aalaha igada, su-aalaha waa weydiin Maxamed.
Barnaamijka inta ku xidhnaa.
Ah.